Jaamac, odayga reerka, waa nin go'aan adag laakiin qarinaya cabsi weyn. Faaduma, hooyada reerka, waa qof dareen badan oo garanaysa calaamadaha xumaanta oo dhan. Cali, wiilka curadka, waa dhiirrane aan rumaysnayn sheekooyinka jinniga ah. Deeqa, gabadhooda ugu yar, waa qofka koowaad ee dareema wax khaldan. Qorraxda ayaa sii dhacaysa, iyadoo cirka u beddelaysa midab guduudan oo dhiig leh. Muuqaalka baadiyaha waa meel engegan oo ay ka buuxaan geedo qallalan oo u eg gacmo dad oo dhimanaya. Jaamac iyo Cali waxay soo xareynayaan xoolaha. Deeqa waxay hortaagan tahay aqalka agtiisa, iyadoo eegaysa dhanka baadiyaha fog. "Aabbo, ma maqashay taahan sida qof ooynaya oo kale?" ayay u dhahaysaa dabaysha. Jaamac: "Waa dabaysha xagaaga, Deeqa, xoolaha soo xareey, habeenku waa dhow yahay." Iyadoo aqalka ka soo baxaysa, wejigeedana walwal ka muuqdo, Jaamac ayaa wuxuu ku yidhi, "Deegaankan ma fiicna. Tan iyo shalay caanaha xooluhu way midab beddelmeen, shinniduna ma huri karto geedahan, habaar ayaa yaal meesha." Hooyadu, "Waa maxay cabsidan?" ayay ku tiri. "Dhulkan waa deeqsiin fiican yahay. Dhowr habeenno waan joognay, jinniga aad ka sheekaynaysaanna annaga ayuu naga baqayaa." Gudaha aqalka waxaa ka iftiimaya dabeyl yar oo dambas noqonaya. Dibadda waxaa ka yeeraya guuxa dabaysha iyo dhawaaqyo la yaab leh, sida qof ciddiyaha ku xoqonaya darbiyada aqalka gogoshiisa oo kale. Dhammaan waa ay wada hurdaan marka laga reebo Deeqa oo indhaha kala qaadaysa. Waxay maqlaysaa cod magaceeda loogu yeerayo, cod dumar ah oo weyn laakiin oo gilgilay Deeqa dareenkeedii. Waxa uuna ku yidhi, "Deeqa, i caawi aan kuu heeso." Deeqo way gariiraysaa, waxay toosinaysaa Cali oo ag jiifa. "Cali, toos, qof ayaa bannaanka jooga," waxay ku dhawaaqaysaa magaceega. Cali wuxuu soo qabsanayaa tooshka iyo caanihiisii tooreyda. Wuu kacayaa, albaabka ayuu furayaa isagoo geesi iska dhigaya. Dibadda ayuu u qaylinayaa, "Yaa jooga halkaas? Ma tuug baa mise waa duurjoog? Looma dhowaan karo reerkan." Cali wuxuu tooshka ku iftiiminayaa geedka weyn ee aqalka hortooda ah. Geedka gadaashiisa waxaa ka muuqanaya hoos madow oo dheer, indhihiisuna ay u iftiimayaan sakhraan dhiig ah. Hooskii wuxuu u weecday dhanka xoolaha. Si lama filaan ah, xoolihii waxay bilaabeen inay u qayliyaan si argagax leh. Cali codkiisii oo isbedelay, baqdin ayaa gashay. Waxa uu yeeray aabbihiis, wuxuuna ku yidhi, "Toos, wax baa jira." Jaamac iyo Faaduma waa ay kaceen, waxa ay soo qaateen xoolahoodii qaarkood. Waxayna arkeen iyaga oo gariiraya, kuwo kalena dhiig ayaa ku yaalla qoorta, iyadoo aan cidna la arkin waxa gowracay. Dabayshuna waxay u guuxaysaa si waali ah. Hooska madow wuxuu hadda soo dhowaanayaa aqalka. Ma aha hoos caadi ah, waa makhluuq dheer oo weji la'aan ah, laakiin leh ilko dhaadheer oo muuqda marka uu afka furo. Faaduma iyadoo ooynaysa waxay ku tiri, "Waa gasiirkii dhulkan deganaa. Reerkiina waa dhammaaday." Makhluuqii wuxuu ku soo boodayaa dhanka Cali. Wuxuu isku dayayaa Cali inuu mindida ku dhufto, laakiin makhluuqa ayaa gacanta ka qabta, wuxuuna ku tuuraa dhanka dhulka si xoog leh. Cali wuxuu ku dhacayaa mirbeel, isagoo ogaanaya inaan xoog wax lagu beddeli karin. Faaduma iyo Deeqa, gadaasheedii soo istaaga, naftu waa tii baxdaa. Jaamac wuxuu jilbaha u dhigayaa dhulka. Wuxuu kor u qaadayaa gacmihiisa isagoo bilaabaya inuu si qayli ah u akhriyo aayadaha Qur'aanka ah. Bahalkii argagax lahaa wuxuu joogsanayaa dhowr tilaabo u jirta Jaamac. Jirkiisii wuxuu isku beddelay madow, wuxuu bilaabayaa inuu u baxo qiiq oo kale. Wuxuu soo saarayaa qaylo dhegaha dilaacisa isagoo madaxa qabsanaya. Dabayshii waalida ahaydna waxay isu beddelaysaa duufaan yar oo makhluuqii la kaxaysata. Waxay u dhowdahay in aqalka la fujiyo, laakiin aayadaha Qur'aanka ee Jaamac ayaa waxay noqonayaan wax uu ku dego. Cirku waa iftiimayaa, qorraxda subaxa ayaa soo baxaysa. Wax walba waa degan yihiin, laakiin dhulku waxaa ka muuqda dhiigga xoolihii dhintay iyo haraagii dabkii xalay.
Cali wuxuu soo kacayaa isagoo gacanta ka jabsan. Jaamac iyo Faadumo waxay ag fadhiyaan isaga iyo Deeq. Dhammaantood way daalan yihiin, laakiin way nool yihiin. Isagoo eegaya baadiyaha fog, wuxuuna ku taahayaa: reerkii miyaa badbaadisay? Dhulka ma noqon doonaa mid dib loo dego? Waxay bilaabayaan inay rartaan agabkooda, iyagoo ka tagaya deegaankii xabaarnaa ee cabsida badnaa. Waxayna dib ugu laabanayaan geedkii weynaa, halkaas oo hoos madow uu weli ka muuqdo hoostiisa, isagoo sugaya cidda ku xigta. Waad ku mahadsan tahay daawashada qiimaha badan oo ku soo biir channelka, subscribe garey si aad u hesho sheekooyin kale oo xiiso badan.